Sidaad la socoteenba, gobolka Bariga Dhexe xiisadiisu waa mid sii cuslaanaysa, iyadoo weli hakad ay ku jiraan wadahadaladii la doonaya xalka kama dambaysta in looga gaaro dagaalka 40-ka maalin soconayay ee u dhexeeya Maraykanka oo ay ku lamaansan tahay Israel iyo sidoo kale dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Dowladaha ay ka mid tahay Bakistan ayaa xal raadinayay, iyadoo maalmihii lasoo dhaafana ay soo baxayeen warar sheegaya suurtagalnimada dagaalka inuu dib u laaban karo, walow qaar ka mid a falanqeeyaasha gobolka Bariga Dhexe indhaha ku haya ee arrintaasi diidayeen. Haddaba waxaan ku eegi doonaa guud ahaanba barnaamijka falanqeyn ku saabsan xiisada gobolka Bariga Dhexe ka taagan iyo weliba meesha ay kusoo gabagaboobi karayso iyo culayska siyaasadeed ee gudaha ka haysta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo horey uga shaqayn jiray idaacaddii laanta afka Soomaaliga ee VOA da oo ku sugan wadanka Maraykanka ayaa ila falanqeynaya wararkii ugu dambeeyey siyaasadda Maraykanka ee ku aadan colaadaasi iyo mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe, jihada la filaya inuu aado. Maxamed Bashiir, marka hore soo dhawow. Markaad eegto xiisadan taagan iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey cunaqabataynta cusub uu ka mid yahay ee xalay Maraykanka uu qaaday iyo weliba culayska Trump ka haysta gudaha, maxaa lagu macnayn karaad is leedahay?
Cabdicasiis, waad mahadsan tahay. Waa sida aad sheegtay, waxaa soconayay dadaallo xoogan oo laga dhex waday Maraykanka iyo Iiraan. Dabcan dadaaladaasina waxaa ugu muhiimsanaa kuwa ay wado dowladda Bakistan oo cilaaqaad dhow la leh labada dalba, islamarkaasina labada dalba ay muujiyeen inay ku kalsoon yihiin. Dabcan tan iyo markii ay wadahadaladii hore fashilmeen, waxaa xoogeysanayay in Bakistan ay labada dhinac isku keento. Inkastoo wadahadalkii labaad ee loo ballansanaa uu baaqday, haddana weli Bakistan waxay u muuqataa inaysan quusan, islamarkaasina ay danaynaysa in mar walba labada dhinac ay dabcan ay kusoo noqdaan miiska wadahadalka. Waxay u suurta gasha Bakistan in xabajoojintii oo waqtigeedu dhammaanaya toddobaadkii hore dib uu madaxweyne Trump u cusboonaysiiyo. Laakiin ilaa hadda waxaad u malaysaa dadaaladii Bakistan inay noqonayaan kuwa lagu daalay, islamarkaasina dhinacyadu aysan isku soo dhawaanshiyo weyn aysan ka muuqan farqiga u dhexeeya awgiis oo aad loogu kala fog yahay. Dabcan madaxweyne Trump dhinaciisa waxaad u malaysaa in isagu uu qol isku xiray markii hore. Waxa uu muddaba ku campaign garan jiray ama ku ololeyn jiray oo dhaleeceyn jiray heshiiskii madaxweynihii isaga ka horreeyey xilligiisii hore, madaxweyne Obama, uu la galay, isagoo kaashanaya dhowr wadan oo Yurub ah, wadamada la yiraahdo 5+1 la yiraahdo ama shan lagu daray hal oo Jarmalka lagu soo daray. Shantaasi wadan heshiis ay la galeen Iiraan oo hubka nuclearka Iiraan lagu xakameynayey, taasi oo bacriminta Iiraan lagu soo afjaray inay wax ka yar 4% ay noqoto. Dabcan Iiraanna u ogolaanaya in cunuqabatayntii muddoba saarneed laga qaado. Heshiiskaas ayuu ku ololeyn jiray inuu ahaa mid Iiraan loogu danaynayey. Dabcan haddana waxaad u malaysaa wax kasti uu samayn lahaa, heshiis kasta uu geli lahaa, in ololihiisii hore ay caqabad ku noqon karaan, maadaama heshiis kasta oo la gaari karo Iiraan aysan ka dabci doonin sidii heshiiskaasi oo ay la gashay Maraykanka xilligii hore, isaguna uu heshiiskaas uusan u arkaynin mid anfacaya. Sidoo kale heshiiskaas waxaa ka mid ahaa in cunaqabateynta laga qaado Iiraan. Lacaga waxaa jiray dhowr milyan ahaa oo Iiraan xilligaas la siiyey, iyadana ay ku soo daysay dad Maraykan ah. Aad ugu ololeyn jiray oona u sheegi jiray mar walba markuu hadlayo in lacagtaasi loo adeegsaday weerarkii Octoobar 7 lagu qaaday Israa'iil, weerarada ka dhacaya gobolka oo dhan loo adeegsaday lacagahaasi. Hadda marka waxaad u malaysaa waxyaabahaasi uu sheegi jiro o dhan inay caqabadda ay ku noqonayaan wadahadal kasta iyo horumar kasta oo laga gaaro wadahadal ama heshiis ay labada dhinac gaaraan. Heshiiskaasi oo ay warbaahinta, aan idhaahday khubarada gobolka ka faalloota, sheegayaan in ugu dambeyn lacag un uu kusoo dhammaan doono, maadaama heshiis kasta ay tahay in afar qodob Iiraan ay danaynayso. Mid ah in cunuqabateynta laga qaado, taasi oo ay u aragtay inaysan muhiim usii ahayn, maadaama madaxweyne kale hadduu yimaado cunuqabateynta dib uu ugu soo celin karo. Midda labaad oo ah in hantidii kaga burburtay oo ay ku qiyaastay 270 bilyan oo dollarka Maraykanka ah qiyaastii, inta hordhac ahaan ay sii qiyaastay, ay lacagtaasi la bixiyo oo magdhow ahaan loo siiyo. Iyo tan saddexaad oo ah in lacagaha adduunka kaga xayiran oo 100 bilyan ka badan.
Maraykanka uu ogolaado in loo fasaxo oo waddamadaasi ay u fasaxaan, iyo tan ugu dambeysa oo ah in marinka Hormuus ay kusoo rogto markabkii marayaba 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah, lacagtaasi oo qiyaastii 80 bilyan ku dhowaan karta sanadkii ee lacagta ay qaadayso. Marka afartaasi qodob midkood ayaa Iiraan danaynaysaa dabcan sida muuqata, Maraykankuna intaasiba uma eka inuu midkoodna ogolaan karo. Marka taasi ayaa keenaysa in farqiga aad uu kala duwan yahay.
Waa gartay, si fiicanaad u dhigtay, laakiin markii aan eegno gobolka Bariga Dhexe, waxa Iiraan haysta aad baa loo ogyahay oo warbaahinta kuma seegana in Iiraan ay culaysyo fara badan dareemayso, Maraykankana oo cadaadis ku hayo. Laakiin markaad gudaha Maraykanka aad eegto, dabayaaqada sanadkan waxaa la filayaa doorashooyin inay dhacaan. Markaad eegto dagaaladan dhacay, saamaynta gudaha ee siyaasadda Maraykanka, Trump wax culaysa ma ku hayaan arrimahan markaad eegto raayul caamka iyo siday warbaahinta wax u dhigayaan?
Aad iyo aad. Madaxweyne Trump sida muuqata waxaad u malaysaa dagaalkan inuu ku fududaaday, sida ay khubarada arrimahan ka faallooda sheegayaan. Dabcan New York Times oo kale waxay si gaar ah u tebisay in dagaalka ka hor Netanyahu iyo weliba taliyaha guud ee Mossad ay yimaadeen Washington, islamarkaasina ay madaxweynaha iyo tiimkiisa la shireen, ayna ka dhaadhiciyeen in dagaalka Iiraan natiijadiisu ay noqon doonto mid deg deg ah, islamarkaasina si deg deg ah howshaasi ay ku dhammaan karto haddii la dilo Ayatullahi, hogaamiyihii hore ee ruuxiga ahaa ee waddankaasi, islamarkaasina kacdoon ay abuuri doonaan, kacdoonkaasina uu gilgili doono waddankaasi, howshoodana lasoo afjari doono. Waxaad la socotaa inay tabiyeen in wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio iyo weliba taliyaha CIA da Maraykanka iyo weliba taliyaha ciidamada guud ee Maraykanka intuba ay shaki weyn ka muujiyaan hadalkaasi amaba sharaxaadaasi ay bixiyeen Netanyahu iyo taliyihiisa Mossad dabcan. Laakiin Trump ayaa ku qancay arrintaasi, weerarkaasina qaaday. Habeenkii weerarkaas uu bilowday waxa uu sheegay in uu waxa uu ku dadaalayo ay tahay inuu gargaaro shacabka Iiraan ee banaanbaxyadii dhowaan dhacay dalkaasi ka dhacay, isagoo sheegay in dowladooda ay dib ula wareegaan. Taasina ay shaqayn weysay. Mar haddii dagaalkii marka uu dheeraaday, Iiraanna ay Strait of Hormuz amaba marinka Hormuus u adeegsatay sidii hub nuclear oo kale istraatiiji ahaan, ayna xirtay, taasi waxay noqotay in Maraykanka ay dib ugu soo laabato natiijadii arrintaasi ka dhalatay. Marinkaasi waxaa soo mara 20% shidaalka dunida, waxyaabaha bacriminta loo adeegsado iyo adeegyo kale oo muhiim u ah. Marka Maraykanka oo kale meelaha qaar, Cabdicasiis, waxaa laga dareemayaa shidaalka oo kale haddaan kusoo qaato in halkii gaaloon, Soomaaliya o kale waxaan umaleynaya Africa liter ayaa laga isticmaala, laakiin gaaloon ayaa halkan laga isticmaala. Marka halkii gaaloon $7 ayuu gaaray, wax ka yar $4 ama $3 ayuu meelaha qaar ahaan jiray. Marka waa inuu double sii noqonayo oo lasii laba jibaarmayo. Dadka Maraykankana mar walba doorasho walba oo ay dhacda waxa ugu weyn ee ay daneynayaan waa dhaqaalaha iyo sidii wax looga qaban lahaa. Trump oo kale doorashadii ugu dambeysay waxyaabaha uu muddo ku ololeynaya waxay ahayd oo dad badan ay ugu codeeyeen inuu wax hoos u dhigi doono maciishada qaaliyooday oo xilligaasi qaali ahayd. Dabcan haddana dagaalkan uu sababay oo dad badan ay u arkaan dagaal aan lahayn qiil oo loo galay Israa'iil, sida uu sheegay la taliyihii hore ee arrimaha argagixisala dirirka ee wasaaradda arrimaha ee xarunta amniga qaranka Maraykanka oo iscasilay, dagaalkaasi oo loo galay, sida uu yidhi, danaha Israa'iil awgeed, in dagaalkaasi dad badan aysanba taageersanayn, approval ratingka madaxweynaha uu hoos usii dhacayo, dhaqaalihii uu hoos usii dhacayo, dimuqraadiyiintuna ay muujinayaan rajadii ugu weyneed ee doorashadan oo markii hore aqalka hoose loo filayay inay ku guuleysan karaan, laakiin hadda loo badinayaba in xitaa aqalka Senate-ka ay ku guuleysan karaan. Marka waxaad u malaysaa in madaxweynuhu uu aad uga warhayo dhibaatooyinka gudaha kasoo wajahaya, cadaadis badanna ka haysta gudaha, laakiin haddana uu si madaxa ciidda ka cesha camal ah oo uu u diidayo proposalkii ama qorshihii ugu dambeeyay Iiraan ay soo gudbisay oo kale oo dad badan ay filayeen inuu aqbali doono.
Waa tahay, laakiin markaad hadda eegto, waxaa jira Trump xalay inuu habeen hore inuu la shiray, aan idhaahdee, xubnaha amniga u qaabilsan Aqalka Cad, amniga iyo weliba taxliilintiisa. Ugu dambayntiina waxaa soo baxday hindisihii ay dowladda Iiraan ay soo bandhigtay in uu Trump ka biyadiiday. Bakistaanna mar kale wararka laga helaya caawa la tilmaamaya in Iiraan mar kale la leeyahay hindisaa laga rabaa oo la sugaya Caraaqji uu ku laabanaya magaalada la yidhaahdo Tehraan isagoo ka tegaya Ruushka. Maxaa keenaya hindisahaasi in la diido? Maxaase laga fili karaa Iiraan baa la leeyahay mar kale miiska inay soo saarto?
Horta maamulka Madaxweyne Trump waxa uu isugu jiraa dad siyaasiyiin ah oo diidan dagaalada uu Maraykanku ku lug yeesho ee Bariga Dhexe ee regime change loo bixiyey, oo madaxweynuhu laftigiisa dagaalkii Ciraaq oo kale uu dhaliili jiray xilligii hore uu ololaha ku jiray dabcan, iyo kuwo aad ugu ad adag siyaasadda dagaalka oo kale, in dagaal Maraykanku ku lug yeesho, sida xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo kale, xogayaha gaashaandhigga ama xogayaha dagaalka hadda ninka loo bixiyey Pete Hegseth oo kale, oo dabcan isagu dhinaca diinta weliba aad ugu xagjirsan, oo dhinaca diinta iyo crusade iyo mar kale in la soo celiyo waxyaabahaasi ka hadla, taageerada Israa'iilna u arka mid dib loogu soo celinayo, lagu suurtagelinayo in dabcan Nebi Ciise uu dib usoo laabto sida uu u arko, buug uu qorayna uu ku xusay. Marka waxaad u malaysaa maamul isku jira oo isku qasan inay yihiin taliyaasha Trump marka la eego. Hadalkiisii ugu dambeeyena waxa uu ku sheegay in sida uu yiri uu soo gaaray ama Iiraan ay soo gaarsiisay in xaalad ay ku jirto halis ah, oo xaalad ay maamulkeedu uusan isku toosnayn, islamarkaasina waqti la siiyo, taasina uu u arko inay tahay mid muhiim ah sida uu yiri. Laakiin waxaad u malaysaa in uu kusoo celcelinayo hadalladiisii u ekaa guusha, sida in Iiraan maamulkeedii uu baaba'ay, mar uu leeyahay rejiimkii waan bedelnay oo rejiim cusub oo caqli badan oo dhalinyaro ah oo firfircoon ayaa hadda talada haya, mar uu leeyahay xataa haddii toll amaba lacag lagu soo rogo marinka Hormuus, aniga iyo Ayatullah ayaa qaybsan karna. Marka waxyaabo badan oo isburinaya ayaa kasoo yeeraya Trump. Dhammaantoodna waxay muujinayaan quusta amaba xaaladda adag, xaaladdu inay ku adag tahay madaxweynaha, oo optionska ama dooqa uu haysto ay yihiin kuwa aad u yar, maadaama Iiraan aysan kasoo dabcaynin mowqifyadeedii hore, islamarkaasina ay isku aragto in istaraatiiji ahaan ay iyadu gacan sarrayso.